Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtii ugu xiran Soomaali Maxamed oo dhan, soo dhowaada. Intii la joogtay, intii imaan doonta, dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada muuqaal kaleeto oo aan idinku tusinayo degmo ka tirsan magaalada Muqdisho, sidoo kale xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Iskooskan hadda aan kasoo leexday waa iskooska Nasteexo ee degmada Wadajir. Waxaan rabaa inaan maantay muuqaalkan idinku tusiyo Wadajir iyo Dharkeeley qayb ka mid ah. Wax badan goofaf jaanis waan idin tusiyey dhulka magaalada, sidoo kale qofkii magaalada bartamaheeda rabana waa inuu helo muuqaalada inay noqdaan muuqaalo qof walbo meesha uu rabo uu ka heli karo insha Allah. Waxaan idin geynayaa boos iib ah, cabirkiisuu yahay 20 15, dukumentigiisuu yahay Siyaad Barre, ku yaala Dharkeenley iyo Wadajir meesha iska galaan amaba xiga degmo ahaan degmada Dharkeenley. Waxaan idin leeyahay muuqaalka leeg wada saara, siina sheergareeya. Qof walboo soo galana subscribe ha taabto oo subscribe ha dhaho si muuqaaladoo dhan uu la socdo, uu uga faa'iideysto wixii anfacaya. Jidkan hadda aan ku soconno waan ka leexanaynaa haddii Ilaahay uu qadaro. Dhulka waxaan halkan muuqaalka uga bilaabay inaad aragtaan wadooyinka iyo xaafadaha dhismahooda iyo jawiga magaalada Muqdisho oo dhan. Waxaa ka muhiimsan haddii jaanis aan loo weynin in meel inta la tago la dhaho saan iyo saan waaye, in xaafadda hore laga soo bilaabo si dadku ay u fahmaan ama qofku uu u garto meeshaan intaan la gaarinin xaafadaha kale siday u dhisan yihiin, jawigooda qaabkuu yahay, wadooyinka, iyo haddii uu aqoonsado xitaa meelaha qaar uu marmari jiray amaba uu deganaan jiray, hadduu meesha ka arko inuu xasuusto. Almuhim, iskooska Nasteexa muuqaal kasoo bilownay, waa kasoo tagnay, waxaan dhex maraynaa degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Xaafadahan xitaa waxaa la yidhaahdaa Madiino, aaggan oo dhan Madiina la iska dhahaa ilaa laga gaarayo laamiga dhinaciisa kaleeto. Dhulkan waa dhul qadiimi ah, magaalada bartamaheeda ku yaala, weligiina la deganaa oo dhisnaa. Carada waxaa moodaa inay yaro madowdahay, deegaanka raagay baa keenaya iyo ummadoo nadaafadda ilaalinaynin. Qof walbo ee muuqaalkan daawado waxaan ka codsanayaa inuu sii sheergareeyo si dad badan uu gaaro, sababtoo ah nadaafadda annaga haddaanan iska samaynin cidu naga samayn mayso. Inta samada duul ka yimaadaan barakaysan noo xaaqi maayaan dhulka. Annagaa meesha degan, annagaa ku dhaqan, annagaa ku nool, waa inaan annaga nadiifino. Qof walba waajib waxaa ka saaran ama waajib ka saaran wuxuu yahay gurigiisa iyo wejiga hore ee gurigiisa inuu nadiifiyo bes. Haddii laakiin daaqadda qashinka laga tuuro, derbiga laga tuuro, bacuhu ay derbiyada ku dheganaadaan, meel walba qashin uu oolaado, waxaa dhimanaya xaafadda nidaamkeeda ama nadaafadeeda amaba xitaa bilicdeeda way baaba'aysaa. Dhul walbo waxaa macno u yeela nadaafadda. Nadaafaddu waa iimaanka barkii. Nabiga sal allahu alay wasalam nadaafaddu waa iimaanka barkii markuu yidhi, waxa weeyaan waa inaan dareenno macnaha xadiiska iimaanka barkiis, bimacnaa qofka nadaafadiisu 100% noqoto nisful iimaan buu haystaa. Wax sahlan ma ahan, wax meeshaas loo gaarsiiyana wax fudud ma ahan. Nadaafadda aan ka wada shaqayno. Guryahan hadda way wada qurux badan yihiin, laakiin maxaa fool xumeynaya? Waa nadaafad darrada. Nadaafad darrada hala joojiyo. Qolo walbo ee guri degan ama xaafad degan ayaga nidaam ha samaystaan. Waajib ma ahan inay dowladdu inta timaado dhulka idiin nadiifiso, adinkaa degan iska nadiifiya. Soomaali Maxamed oo dhan qof walbo gurigiisa hortiisa leh ha nadiifsado. Haddii guriga hortiisa meel bulaacad iyo baalka ay ku taalo, inta xaaqo caro nadiifaa ku shubo. Caradaana Ilaahay idin siiya nadiifka ah, adinka ha isbahdilinina. Ilaahay wuu idin sharfay, sharafta Ilaahay idin siiya ha idinka muuqato. Soomaaliyey macal nafteeda. Waan soo dhowaanay meesha aan rabo inaan idin tusiyo ama dhulka beeca ah. Waa dhul dhisan u dhaxeeya Dharkeeley iyo Wadajir, laakiin wuxuu raacayaa Dharkeeley.
Meesha ay iska galaan degmada Dharkeynley iyo Wadajir weeyaan. Xaafadda waxaa la oran karaa wuxuu u dhexeeyaa dhowr xaafadood. Sidoo kaleeto waxaa dhinacaas dambe ka xiga Salaama. Dhankan waxaa ka xiga xaafadan hadda aan soo dhex marno, aan muuqaalka ka bilownay, iskooska Nasteexaan kasoo bilownay. Jid Cakaaro, jidka jidkiisa saddexaad weeyaan ee degmada Dharkeynley u dhacaya. Kolley jiha ahaan haddii aad rabtaan macluumadeeda inay intaas idinku filnaataan rajeynayaa. Muuqaalkana aad arki kartaan meeshuu idinka xigo iyo nuuca uu yahay, jidka hormaro, xaafadda deegaankeeda, waxaasoo dhanna waa sababta aan u socdo oo aan muuqaalka gadaal uga soo bilaabay inaad ogaataan darteed. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin sida aad igu duceynaysaan, ii garab taagan tihiin iyo sida aad uga faa'iideysanaysaan fursadaha aan idiin soo bandhigo. Sababtoo ah aniguba inta fakeray baan arkay in dadka fursad ka maqan ay tahay fursaddan dhulalka, dadkuna aynan war ka haynin, magaalada aysan arkinin, waqti hore inay wadanka ugu dambeysay, aynan kala garan karinin jihooyinka iyo waxyaabaha iyo jawiga siduu yahay. Sidoo kale beeca rasmiga ah aynan war ka haynin baana sir uga faa'iiday. Adinkana maasha Allah tabaaraka Allah waa qaadateen, waa ku mahadsantihiin. Waan imaanay aakhir, waxaan rabaa inaan dhulka idin dulgeeyo oo aad aragtaan. Waa iskooskan guriga ku yaalaa, waa laba jidle. Waa gurigan hadda idiin muuqdo oo dhisan oo kaamirada idiin qabanayso. Booskan afka hore wuxuu ka yahay 20, cabirkiisu waa 20 15. Dukumiintigiisa waa Siyaad Barre. Wuxuu u dhexeeyaa degmada Dharkeynley iyo Wadajir. Wuxuu raacsan yahay degmada Dharkeynley sababtoo ah dhinaca Dharkeynley soo xigaa. Jihooyinkiisa wuxuu u jeedaa waqooyi iyo galbeed. Waa laba jidle, wuxuu u kala jeesanayaa waqooyi iyo galbeed. Wuxuu ku yaalaa degmada Dharkeynley. Degmada Dharkeynley iyo degmada Wadajir meesha ay iska galaan ayuu u dhow yahay, laakiin waa degmada Dharkeynley. Qiimaha gurigan lagu iibinayo waa 90,000 oo dollar. Gurigu wuu dhisan yahay, hadda ijaaraa loogu jiraa. Ijaarka loogu jiro waa $350 uu ku ijaaran yahay bishii. Dhismihiisa aa muhiim ah. Gurigan oo kaleeto haddii la dhiso, dhismo ama qarash la geliyo, lacag fiicana lagu ijaarayaa. Meel iskoos ah aada u fiican buu ku yaalaa. Waa Muqdisho qadiimi ama Muqdishadii hore. Waxaan kala jeedaa taana Muqdisho maanta way fiday, baadiyihii bay gaartay, mashriq iyo maqrib waa looga noolyahay, laakiin meeshaan waa asalkii ama waa bartamihii magaalada Muqdisho. Wadadan hadeertaan iskooska oo noo muuqata, iskooska ku xiga waa jid Cakaaro oo laamiga toos ugu dhacaya. Sidoo kale guryahan hadeertaan aan joogno dhawarkooda marka halkaas la aado waxaa la tegayaa xaafadda Salaamo. Muuqaalkan awalba waxaan kasoo bilownay iskooska Nasteexo ama xaafadda Nasteexo. Xaafadan marka intaasay u dhexeysaa, meeshaas bartamaha ay ku taalaa. Jihooyinka gurigaan idiin sheegay, qiimihiisaan idiin sheegay, sidoo kale waxaan idiin sheegay meesha uu ku yaalo iyo degmada uu ka tirsan yahay. Waxaan malaynayaa barasho kaleeto amaba warbixin kale inaan looga baahnayn oo aad arki kartaan. Dukumiintigiisu waa Siyaad Barre. Nootaayo walbo ee Muqdisho ku taalo oo aad jeceshihiin baa laidinkaga wareejinayaa. Nambarka meesha ku qoran baadna ka soo wici kartaan haddii aad u baahan tihiin, biidni illaahi alkariim. Muuqaalada markaan soo bandhiga kadib dadka isoo waco taleefanka, horta anigoo arkaya cidna kuma dhageysto. Maraan mashquul ahay baa macquula inuu qofku isoo waco amaba qof kaleeto koolkiisa lagu jiro uu ku soo waco. Wicitaankaa kadib dadka waxaa muhiima horta in sida ay u kala horeeyeen loo kala tixgeliyo dhulka hadday wada dalbadaan. Qofkan kaa soo horeeyey hadduu dhulka qaato sidaabuu ku baxayaa, haddii uusan qaadanin jaanisku wuu kuu furan yahay. Qof ani gooni aan wax ugu qabanayo ama si gooni aan wax ugu samaynayo ma jiro. Waa ii wada siman tihiin, dad ii siman ee aan si sinaasho ah ugu shaqaynayaa tihiin.
Dadka qaarkood waxay ku dhahayaan markaa meel jaanis aragto ii soo dir, laakiin taa iima suurtoobaysa. Ayagana waan u sheegaa, haddan inta waan idinkaga sheegayaa. Meel kasta oo jaanis ama fursad ku jirto oo aan arko, waa si public ah baan idinkugu soo dhigayaa. Qofkii markaa inta soo wactama yidhaahda meeshan anigaan raba, haddii ay qancisuu qaato asaga iska leh, haddii uusan qaadanin markaa dadka kale way u furan tahay inay iibsadaan. Gurigan waa guriga iibka ahaa ee aan idin tusinayay, muuqaalkiisana intuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.